Waxaa ka mida, walaalayaal, oo qodobka sideedaad uu noqonayaa ajar xaj iyo cumro uu ku helayaa alixjaaju min maalihi alkhaas, inuu xoolihiisa khaaskaha Ilaahay siiyey dadka fuqarada ahee baahan inuu ka xaji siiyo. Ilaahay ayna waafajiyo. Dad badan oo maanta aada iyo laxaad u dhibaataysan ayaa jira. Dad badan oo maalqabeenihina waxaa laga yaabaa inay intaasoo xaj iskaga daba noqonayaan. Ilaahay si aan u garansiinin waxaa ka khayr badan xajka aad ku noqonayso saddexda ama afartaa kun aad ku noqnoqonayso qoys baahan oo aada siiso ay baahida kaga baxaan, qof xanuunsanaya oo aada siiso isku soo daweeyo, qof guursaday oo cafaaf iyo dhowrsooni doonaya inaad ku caawiso oo qoys muslima aada ku dhiso, inay ka khayr badan tahay. Waayo, waxaa la yidhaahdaa camalka wixii mutacadi ah ee gudbaya ee ummadda u gudbaya iyo wixii qaasiraha adiga kuu gaaban, wixii mutacadi ee gudbaya ayaa fiican. Xajkan iyo cumradan aday kuu gaar tahay, ajri waad ku helaysaa, laakiin kan aad dadka wax tartay waxa weeye adigu ajri iyo mushqaayad baad ka helaysaa, walaalahaaga muslimiintana yacnii nafci iyo waxtar baad adduunyada u tartay. Marka aada iyo laxaad buu u qiimo badan uga fadli badan yahay kaas. Hadduu qofku doono inuu ajri qof xaajiya ama muctamira inuu helo isagoo gurigiisa iska fadhiya, dee dadka fuqarada ah ha xaji siiyo. Xataa haddii uu markaa xaji siiyo si markaa dee oo uu doono ajriga inuu weliba ajrigaana iyadoo qofku uu xajinayo ajrina inuu markaa waalidkii ula niyeeyo, markaa inuu ajrigaa waalidkii helo, hooyadii ama aabihii ay helo ajriga, yacni taana wuu heli karaa. Eegay qof soo xajiyay inuu ka soo xajiyo oo tidhaahdo ka soo xaji aabbiyo hooyo, dee waa faralkii oo aad ka gudanayso oo waa mid bannaan ama yacni sunno aad u samaynayso. Laakiin waxa kaloo ayana jirta inaad qofkii oo isagu iska soo xajinayo ood lacagtii xajkii cumrada siisay, inaad haddana ajrigii adigu aad ka heli lahayd qofka ixsaankiisa iyo samafalkiisa inaad markaa waalidkaa u niyeeto, ilahay inu waalidkaa siiyo. Xadiid Abu Daawuud uu warinayo, Sheekh Albanina uu sanadkiisa saxiixiyey, Cabdillaahi bnu Camar bin Alcaas ayaa wuxuu doonay inuu awowgiisii oo gaala inuu ka sadaqadaysto. Markaasuu nebiga sala allahu alay wasalam weydiiyey inuu haddii sala allahu calayh wasalam in haddii uu xoreeyo addoon waali awowgiisa markaa gaalkan ula niyey inuu hawaabkiisu gaadhayo. Nabigeenu sala allahu alay slam wuxu uhi: low kaana musliman facataqtum canhu aw tasadaqtum canhu aw xajajtum canhu balaqahu dalik. Hadduu muslim ahaan lahaa, iminka waa gaale, oo aa addoon xoraysaan oo ajrigeeda u niyeysaan, ama aad sadaqo bixisaan oo u niyeysaan, ama laga xajiyo oo ajrigaa u niyeysaan, balaqahu dalika, kaasi waa gaadhaya. Dadkaani wanaagsanaa, salafuna saalix, qudwada iyo dayashadu inoogu sugnayd, ayaynu balqiso cajiiba aynu ka soo qaadanaynaa. In lam takunuu milahum fatashabahuu ina tashaabuha bilkiraami falaaxu. Haddaydaan iyagoo kale ahayn isku shabaha baa laga isu ekaysiiya. Ina tashaabuha bilkiraami falaaxu. Dadka wanaagsan oo laysku shabaho, laysku ekaysiiyaa, waa falaax iyo liibaan. Taabicigii weynaa, qisadaa waxaa soo aroorinaya Alxaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya. Taabicigii weynaa Cabdillahi bnu Mubaarak, qiimaha weyn lahaa, Waa ninka lagu tilmaamay lam yafuthu ilaa sharafu ru'ya ama lam tafdulhu saxaaba. Saxaabadii rasuulku sala allahu alay slm Cabdillahi bni Mubaarak may dheerayn, keliya waxay dheeraayeen sharafda aragtida Nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam ayuunbay dheeraayeen. Ninka Xaafid Ibn Xajar uu ku tilmaamayey markuu tarjamaynayey hiqatun habtun faqiihun caalimun jawaadun mujaahidun jumicat fiihi khisaalu lkhayr. Berinta laysu raaciyade hiquu ahaa, habti buu ahaa, faqiih buu ahaa, caalim buu ahaa, deeqsi buu ahaa, mujaahid buu ahaa. Wax liyaaliyo waxaa khayr khasla iyo xaalad khayr ay jirto jumicad fiihi waa in Ilaahay ku kulmiyey oo khayr dhammaantii wada oofsaday buu ahaa. Sanadna wuu jihaadi jiray oo jihaadkuu geli jiray, sanadna wuu xajin jiray, weliba maalqabeen buu ahaa. Waxyaalaha tarjumadiisa ka mida waxaa ka mid ahayd inuu dadka xujaajdaana in badan oo ka mida intuu nafaqada ka ururiyo inuu markaa isagu markaa ka bixin jiray, hadhowna toodii siin jiray. Taabiciga jaliilka ayaa baxay isaga oo xaj u socda. Dabeetana markay waxoogay socdeen ayaa siday riwaayadu tilmaamayso dee shimbir markaa ay wateen oo ay doonayeen inay cunaan ayaa dhimatay. Meel qashina buu ihi halkaa inagaga tuura. Dabeetana asxaabtiisii horay, saaxiibadii horay u socdeen, isaguna waxoogay ayuu dib maray. Markuu meeshii qashinkii soo maray ayaa inan ama addoon baa soo baxday oo meeshii qashinkii intay guri ka soo baxday u dhowaa ayay markaa shimbirkii dhintay ayay la soo baxday. Dabeetana daartii ayay gashay. Cabdillahi bnu Mubaarak qisadaa waa arkayaa shimbirkaa dhintay ee lagu tuuray halkaa qashinkaa, inantaa soo baxday ee guriga ka soo baxday intay qaadatay ee halkaa hoosta gashatay guriga dab la tidhi ayuu arkayaa oo gurigii buu tegey, wuu weydiiyey arrinkeedii iyo baktigan ay qaadatay. Waxay tidhi horta waxaanu guriga ku jirna aniga walaalkay bay tidhi, hal maro ayaa naga dhexayso, isaarkaasaa naga dhexeeya. Walaysa lanaa quutun ilaa maa yulqaa calaa hadihi lmasbala, wax kaloonu quudanaana ma jirto, waxaanu qashinkaa iyo gudaafadan aanu kala baxna mooyaane wax kaloonu quudanaana ma jirto. Waqad xallat lana almaytatu mundu ayaam, baktiguna xalaal buu noo ahaayo, dee mar haddii wax kaloonu cunno aanu weynay baktigaana Ilaahay baa noo xalaaleeyey, wax kaloonu haysanaa ma jirto baktigaa mooyaane. Aabbahayana maal fara badan buu lahaa, waa la dulmiyey, xoolihiisiina waa la qatay, isagiina waa la dilay, annagana halkaasaanu ku soo hadhnay, wax xoolo aanu haysanaa markaa ma jirto, dharna maradaasaanu haysanaa naga dhaxaysa aniyo walaalkay. Cabdillahi bnu Mubaarak markaa saxaabadiisiiba u yeedhay, asxaabtiisii ha la soo celiyo buu ihi qaafiladan ayaa u tiriy, waxaana la soo celiyey. Wakiilkiisiibaa wuxuu ku yidhi war xoola aynu ku xajaynay imise ayaad haysaa? Wuxuu uhi 1000 diinaar, 1000 diinaar baan hayaa buui. Wuxuu ihi 20 diinaar oo aynu ku gaadhno halkeennii inooga soo saar, inta kalena 980-kaa diinaar sii buu ihi inankaa iyo gabadha ah baahan buu yidhi. Taas ayaa inooga khayr badan buu ihi maanta inaynu sanadkan xajino iyadoo dadkaa muslimiinta aynu arkaynaana ay baktiga cunayaan. Subxaana Allah, waa yacni qiimaha uu lahaa Cabdillahi bnu Mubaarak raximah llahu tacala raxmatan waasica. Waa fahanka uu fahamsanaa dee xaj iyo cumro intaasoo jeer uu tegey inay maanta uga fadli iyo khayr badan tahay inuu dadka walaalihii ee baktiga cunaya ee qashinka guranaya inuu ku bixiyo. Wuxuu arkay inay uga fadli badan tahay maanta taasi. Kumanaan iyo boqolaal xaaladood Oo noocaasoo kale ah ayaa maanta jira oo ina haysaa, oo dadkii ganacsatada ah ee maalqabeenka ahna aanay markaa dheg jaraq u siinaynin ama aanay daymoonaynin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, yacni khayrku halkuu ku jiro, haddaad khayr doonayso iyo khayrba khayrku ka fadli badan yahay, uu ka qiimo badan yahay, waa inuu qofku uu ku dadaalaa. Ilaahayna hayna waafajiyo.